Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono labada sheekh, Abubakar iyo Cumar. Soo dhawaada dhammaantiin.
Jazaak Allah.
Waan ku faraxsanahay inaan la kulmo. Göteborg baa timaadeen. Bal ka warram horta hadda ku horeeyo Cumar Faaruq.
Anigana aad ugu faraxsanahay la kulanka. Ilaah subxana wataala ku xifdiyo. Wallahi Soomaali fiican oo wanaagga jecel, khayr jecel, adigaa ka mid tahay, maasha Allah tacaala. Aan la kulannay, ilaah khayr hasiiyo. Aad ugu faraxsanahay joogitaanka halkan, maasha Allah.
Way socdaalkani beryahan wuu badnaa Afrika. Horta Afrika haddaan ku horeeyo, Abubakar, Hargeysaan ku arkay joogo, Nairobi, Muqdisho, Boorama.
Aad iyo aad.
Haddii aan ku bilaabo magaalada Nairobi oo kale, in yar oo kooban bal socdaalkaaga soo ka waran.
Magaalada Nairobi si fiican baan loo soo dhaweeyey wallahi. Sidaa filanayay si ka duwan baa la kulmay. Waxaa aadna waxay tahay Africa, waxaan u aadna waxay tahay shacab iyo dad walaalaheena oo dhoola cadaynaya. Marka kasoo tegaynana waxay ahaayeen dad dhoola cadaynaya. Farxad iyo wanaag iyo khayr iyo soo dhaweyn baa la kulmay wallahi. Nairobi gaar ahaan, maasha Allah, Allah barkeeyo dhammaan walaalaha degan. Kulan qurux badan baan ku qabanay oo aad iyo aad loo soo buuxiyey. Maasha Allah, dhalinyartana ayaana ugu badnaa kasoo qayb galay halkaas.
Maasha Allah. Waa markii idinku horreysan maalin aad tagtaan?
Wallahi Afrika ku dhashanay, maasha Allah tacaala. Soomaaliya si fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maxaa ka hadlay Nairobi?
Laakiin Nairobi ha si fiican waa waqti ugu horeysa ani aan tago, maasha Allah.
Markii Cumar Faaruq aad diyaaradda ka degtay iyo sawirkaad ka haysatay intaana tegin, maxaa farqiga u dhexeeya?
Sax, si fiican. Ma Soomaaliya miya?
Nairobi.
Nairobi. Wallahi ما شاء الله، يعني diyaaradda koowaad ani waxaa isdhahay waa sida Holland oo kale, Yurub oo kale, mogtahay, maasha Allah tacaala. Wax badan ma sheegayo, laakiin maasha Allah adiga way ka duwan, jawi way ka duwan dabcan. Laakiin waxay u cajiib badnaa waxay tahay, طبعا markaan Yurub ka imaanayo waa iska caadi ahayd, meelo fiican ahayd, laakiin markaan ka imaan dhinaca Soomaaliya oo kale, aan soo maray Wajeer oo kale, yani jawi kale ahayd oo ka duwan. Xataa anaa isweydiiyey maxay meesha Soomaalida u maraysaa. Xataa ninka dadka Kenyaatiga waa weydiinaya, aan dhahay maxay Soomaalida meesha u martaa, Wajeer ay u maraysaa, kadibna Nairobi loo maraa, controlkan badan oo waxay tahay waa isweydiiyey, ayagana waa weydiiyey, mogtahay, si xornimo, maasha Allah tacaala. Wallahi way fiican guud ahaan, laakiinse dhinaca Wajeer ay yani igu cajiib badnayd.
Maasha Allah. Abubakar baa gelaya, inkastoo aan isku soo gaarnay Hargeysa, Hargeysa timaadeen.
Aad iyo aad.
Bal Hargeysa ka war jawigeedii iyo markaad tagtay adigu si maxaad dareentay?
Hargeysa markaa aadnay dee xilli habeen ayaan aadnay. 8 saac habeennimo ayaa aniga iyo Cumar iyo Ustaad Maxamed Cumar yar lagu magacaabo banaankaas ka soconaynay, yani amniga quruxda badan oo ku raaxaysanaynay, jawiga macaanka badan. Hargeysana dee wallahi jacaylka ayna tuseen anaga meel kale maanan kala kulmin. Ilaa muxaadara ayaa baaqday Hargeysa, Boorama way baaqatay. Sababtoo baaqanaysa maxay tahay? Yacni dad badan kasoo qaybgalaya awgii. Weliga nolosheeda intaan noolahay yani maana la kulmin sida oo kale muxaadara dhan aan lahaa baaqday. Sababtoo baaqanaya maxay tahay? Badnaansha awgiisa, jacayl yani.
Ka waran waxyaabihii kugu yaabka badnaa intaad joogtay Hargeysa?
Hargeysa Waxyaaba badan waxaa ka mid ah waxay tahay waddada markaa socotid ama meelaha qaarkood markaa maraysid, control aa jirto oo markaa yara dadka oo controlka meesha maamulaya istaagan way ku fiirinayaan, isla markii af Carabi kula hadlayaan: "Man anta?
Maxaad ka xasuustaa?
Min ayna anta?" Si kale.
Carabi kuma
Af Soomaali markaan ku hadlo, "Waryaahe, ma Soomaali baad ahayd?" Markaasaan caadi, maasha Allah, yani marka aad iyo aad mar walba waan qosli jira, maasha Allah. Isla markaa af Carabi kula hadlaya, "Carab anta?" Iyo ku leeyahay, "Yemen asluka?" Waxyaabaha.
Waa sii socotayna Boorama aaday. Cumar Faaruq, ka waran maxaad ku soo aragtay Boorama?
والله ما شاء الله تعالى waa xasuustaa ilaa hadda waddooyinka aan maray, hoteeladii aan tagay, meeshii dhan, maasha tacaala. Stadium waxaa Xaaji Xuseen maa la Sultaan aan maray, saas oo kale, maasha aan tagnay. Wallahi wax fiican ba markaa waddada aad maraysid, dadka siday kuu jecel yihiin aa la kulmaysaa. Yani wallahi waxaa xasuustaa anigu cajiib badnan, ma aaminaysaa, markaan kasoo degaynay airportiga ilaa hadda aan xasuustaa, Abubakar hata maalmood aan xasuusinayay. Qofa wuxuu ii diiday lacagta immigration inaan dhiibo. Uu diiday, wuxuu leeyahay maya, anaan dhiibaan, anaa bixin. Maxaa anaa lacag wato, waa dollar oo soo sartay, waa ujeeda waayo. Maya, u dhahay, ma anaa bixina, qasab anaa bixina. Yani wuxuu u bixinaya ma ahan inuu adiga isku family aad tihiin, maahan wax kale maahan, waxay tahay wanaagaas iyo khayrkaas ugu arko masha taas. Yani wiilka wuxuu Boorama ku imaaday, wiilka haddaan qaldan Boorama ku imaaday, taas awgeed aan kusoo xasuustay Boorama, aana u tagnay jawi fiican oo wanaagsan. Waxaan aad u jeclaaday meelaha kale ay kaga duwan tahay haweenkiyaa soconay.
Intaan Hargeysa joogo, labadaas isbuuc Hargeysa aan joognay, waxaana asxaabu leyl aan naqanay. Meelaha kale markaan joogno waxaa ahayn asxaabu nahaar, mugta maalintaa socon. Saas ay ahayd, maasha Allah.
Maasha Allah. Waqtiga iska kooban iyo idinkoo dadkana martida sugayaan, dadkayda daawanaya, maxaa ku liidan markaas ee chance u waayey inay marka hore la kulmaan, maxaaradada kasoo qayb gelin?
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta inay qaar xanuunsanaayeen. Waxaa dhici karta qaar inay maaragtay si kala mashquulsanaayeen. Ha, maxaa ku odhan?
Waxaan dhihi lahaa waxay tahay weli waa joognaa, insha Allah taala, waa idinku soo laalaaban doonaa. Dee jacaylkaas qofkii arka waa qasab wey, waa kusoo laalaabanaya.
Automatic, maasha Allah, sax.
Marka insha Allahu tacala waa kusoo laalaaban doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Mar kale ayaan rajaynayaa in dhammaan fursadda u helno inaa insha Allahu tacaala sidii si ka qurux badan ay u dhacdo insha Allahu tacaala biidni illah.
Xitaa Abubakar aan kusoo xasuusay, waxaa jirta magaalada xitaa anaga aan tagin marka waad noo qorshaysnayn inaan tagno. Magaaladan yani Jabuuti waa wadan, yani magaalooyinka Soomaaliya wax mid aanan tegnaa jirto oo aan jeclaan inaan tagno, laakiin ay noo suurtageli weyso.
Jabuuti ka mid ah.
Aad dareemi kartid meeshan Yurub marka inaad soo noqoto waaye shaqo, waxbarasho, dee wax badan aan ku sugaayo oo jadwal aad leedahay naftigaaga, family baa qaarkiina ani aan leeyahay, maasha Allah tacaala, yani wayna sugayaan mogtaa naftooda xaq ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Taana aan maxalli usoo noqonay, laakiin insha Allahu tacaala anaga waxaan dareen markaan Soomaaliya aan tagnay ama Somaliland iyo dhinaca Ethiopia, dhinaca iyo Kenya, meel kastoo Soomaaliya ay degan tahay, waxaan dareennay ah in dhalinyarada ay u baahan tahay yani dhalinyaro kale inay isla hadlaan, ay sheekaystaan, baahiyooyinkooda ay iskula hadlaan, si yani waxay isku taraan. Taas anaga dareennay. Taasana insha Allah Abubakar uu sheegayo jecelkaasa waxayna dareensiisay in xitaa aan qorsheyn san soo socotaan aan ku naqaan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxay ahaayeen Abubakar Maxamed iyo Cumar Faaruq Maxamed. Aad iyo aad ba mahadsantihiin kulankiina kuna abshireen.
Maasha
ما شاء الله، جزاك الله. Adna sidoo kale aad baad mahadsantahay, baaraka Allah fiik, ما شاء الله، jazaak Allah khayr.